Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan meel walba oo aad inaga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo ku saabsan munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqasho gaar ahaaneed ku jooga magaalada Tanjida ee waddankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daawasho wanaagsan.
Akhyaarta sharafta leh, odayaal dhaqameedka, siyaasiyiinta, shacabka noociisa kala duwan, waa salaamantiin. Waxaan bilaabanaynaa arrimihii soo dhoweynta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaanu ku bilaaban doonaa oo aan ku furi doonaa insha Allah aayadaha Qur-aanka kariimka ah, waxaana noo akhri doono Sheekh Maxamed Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. إلهي uu leeyahay ha noqonina kuwii uutul kitaab idinka horreeyey, fataala qur-aanka iska tuuray oo u jeestay adduunyadii, inay adduunyadu ka khayr badan tahay aakhiradii. Ikhwaani, mahmaha Soomaalidu ay oran jirtay waxaa jirta ay oran jireen: Ilaahay nagama dhigo geedkii biyo ku dhex qalala, geedkii biyo ku dhex qalala. Miyuu u baahan yahay kaas? Rajo ma leh.
Haddana waxaan ku xijin doonaa siyaasiga kabiir, siyaasigii weynaa Xuseen Khaliif.
Martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay soo dhoweyntan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif, sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa halkan kugu soo dhoweeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda oo aan u kala harin baa kusoo dhoweyneysa, ayagoo nooc walba leh, dhalinyaro, odayaal, maxaa la yidhaahdaa, cuqaal, isimo, aqoon-yahano, nooc walbaba bulshada ka mid ah waa halkan caawa jooga. Waxay kuu soo dhoweynayaan inaad tahay madaxweyne hore oo ay ixtiraamaan, oo way muuqataa in sida lagu ixtiraamayo, sida loo soo qayb galay. Waxaa sharaf ah dhankuugu dhan baan u malinaya adoo iska soconayo, cidna ku waardiyeynayn, inaad caawa u timid dadkaagii oon cidna aysan dhinacyada kaa taagayn oo ku riixayn, ay kuu soo magaratay, kugu soo sharfeen inay kula qaataan caawa waqtigan kooban ay halkan joogaan. Anigu Sheekh Shariif si fiican baan u garanaya, waas garanaynaa, waan u malinaya dadka caawa halkan jooga qaar badan baa u yimaadeen inay arkaan baan u malinaya ugu horreysay inay jaziire ka arkaan maahan. Qaar badan baa ku yimid inay ku arkaan, qaar way ku garanayeen horey dee inay ku salaamaan bay kugu yimaadeen. Dadkaas bay isugu jiraan, laakiin annagu waynu is garanaynaa. Ilaa iyo 2010 baa igu horreysay aniga Sheekh Shariif aan arko. Ilaa iyo dhowaantaana kadibna wax badan baan is aragnay, howlaanna dhex maray. Waa nin aan si fiican u garanayo. Qarannimo ah bay ka hadleen oo horumarka ban Soomaaliya ku saabsan. Sidaas bayna ku bilaabatay, sidaas bayna ku dhamaatay. Laakiin waxaa la yidhi campaign buu sheikhu wuxuu ka bilaabay bangiga Islaamka. Hadalkaas mediadan u gudbinayaa inay been tahay baan qiraya, laakiin waxaan u malinayaa shaqadiisii cad caawa inuu bilaabi doono malinaya. Caawa wax ka maanacaya, caawa wax ka maanacaya ma jiraan baan u malinayaa. Maamaha waxaan maqlay nin yar baa yidhi aabihiis, haddii aakhiro la tago maandhow aabba ma la jilaabanaya? Waxaan u malinayaa inuusan nina camal la'aan meel u fadhiyin. Waxaa la xusi karaa oo mudan oo meesha ku jirta big man syndrome, waxaan afka Ingiriisiga ku oran karo baa madaxda Afrikaanka u noqotaa. Nin markuu madaxweyne noqdo meesha uu ku raagaa, wuxuu samaystaa waxyaalo badan, dad dabayaacaya, lacag badan, maxaa la yidhaahdaa, maxaan ku rahdaa, dad wax siiyo isagoo ku nool, dad dabayaaca, dad difoosyaal ah, dad uu xiro, dad uu sii daayo.
Afrikada madow baa waxaa laga yidhahdaa ninkaas waa big man. Big man anigu marka anigu ma arag Sheekh Shariif inuu big man yahay. Waa ninka haddana dhex fadhiyo hambalka ah.
Waxaanu yeerayaa Xildhibaan Maxamed Cabdi Xamiid.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweyniheenii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxda kale halkan fadhida, dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaanteen xoogsatadeenna jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudiga ku nool. Waxaan u mahad celinayaa raggii soo agaasimay ee jaaliyadda ka mid ahaa barnaamijkan soo dhoweynta ah ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha iyaga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaan anigu ogahay adiguna aad og tahay, aadan ogeyn oo aan ogahay adigu ma og tahay. Marka waxa weeye inaan waxba la kala qarsan baa horta roon sideedaba. Marka waxaan filayaa in madaxweynihii labaad uu yahay oo doorasho ku yimi, haddana doorasho kaga degay xilka oo waqtigiisii dhammaystay. Haddana waxaan filayaa in uu ka mid yahay murashaxiinta, waana qofka ugu horeeya ee Jidda nagu soo siyaartay. Talo iyo wixii maaragtay ee ku saabsan aayaha iyo arrimaha Soomaaliya cid walba waajib buu ka saaran yahay. Dhibaatooyinka maanta dalka ka jira waxa weeye maaragtay ee dhibaatooyin aan la qiyaasi karin. Talada waddanka iyo isbeddelka soo socda aanu qayb weyn aanu ka qaadanno. Waxa ugu muhiimsan oo aan shacabka iyo inta waxgaradka ah oo dhanba aan kula dardaarmaya ay tahay in mas-uuliyad la iska saaro amniga.
Waxaanu yeerayaa egas Cabdullaahi Raage.
Soo dhaweynaynaan waa inaad tahay hogaamiye qaran, madaxweyne Soomaaliya. Saas darteed inaad noo timaado sharaf bay noo tahay, na xasuusatid, aad baan ugu mahadsan tahay. Dhanka kale markii loo laabto, haddii adiga lagu ammaano, haddii adiga ammaanta aan kugu badino, waxay isleeyihiin dadku way kula jireen oo waa xildhibaanadiisii. Marka laakiin waxaan ognahay inaanay fududeyn in qarannimo la keenaa, inaanay fududeyn. Waxaan ognahay inaad u habeen dhaxday, meel aadan seexa lahayn seexatay, waxaadan qaba lahayn qabatay, waxaan lagugu caayi lahayn ama lagugu aflagaaday lahayn ugu adkaysatay in la helo qarannimadii Soomaaliya oo laga saaro dalka ku-meelgaarka iyo haddii Alla ku roon yahay waxyaalaha lamidka. Waa isla ognahay, intaad u martana waa ognahay, dadkuna waa ogyihiin, waana u sheegaynaa. Marka waxaad ku guulaysatay adiga iyo annaga waxaa lagu daraa waa kuwa ammaantayda wax ka qaadanayaane in qarannimadii Soomaaliya la keeno, Soomaaliya wadata oo dalka ka war haysaana. Marka adigu laakiin intaa noo rigoorgaray oo nala ogow, mudana madaxweyne. Waxa hadda la yska rabaa ka badan. Waxaad ku sharfan tahay in lagaa helay codkii oo aad dhiibtay oo ay saliim ahayd. Waxaa ka sii muhiimsan, ilaa aad ka tagtay wax mucaaradada kuma maqal. Dalkaas inuu hoggaankiisu hagaagsanaado, hore u socdo, intaas inaad rabtay waxay caddaynayaan wixii aad gaarsiisay sii socdaan. Mucaaradad kuguma maqal, meelaad dowladda ku mucaaraday ma maqal, meelaad wax uga sheegtana ma maqal. Marka iyaduna waxay caddaynaysaa inaad iimaankaada iyo xilligaada aad sugaysay. Aan rabaa inaan wax yar ku daro. Bad iyo berriba waa ku dhammaaday dadka, si walbaan u jabnay. Ummad badan oo Soomaaliyeeda badda ku baaba'day, ku dhimatay. Waan u tacsiyadaynaynaa horta ka jaaliyad ahaan, waxaan u tacsiyadaynaynaa qaabkii ay dadkaas u dhinteen iyo dadkii Soomaalida ahaa ku baaba'ay, baddii ku baaba'ay, weligeedna kusoo baaba'ay. Laakiin xilli baa xilliga ka dambeeya baanu sii jabaynaa. Marka saas darteed.
U mahadsan yahay Xildhibaan Cabdullaahi Raage. Waktigana aad uu noogu degdegayaa. Hadalkan waxaan jeclaan lahayn in uu soo, waxaan ku xijinayaa wasiir hore Aadan Cabdullaahi Aadan.
Musharax ma aha laleeyahay, saddex xildhibaan iyo anigaa laisdaba dhigay. Marka musharaxnimada waaba caddaynaynaa, ma ogtahay musharax waaye. Marka madaxweyne Sheekh Shariif aniga waa isla soo shaqaynay, wax badanna waa ka ogahay. Marka aanan ku dheeraan, idinka kolleyba waa la socotaan. Waxaan soo qaadanaa bes shay, hal shay. Nin jenaraal Amisona mar wuxuu yidhi doorashada markay soo dhoweyd, nin waxaynu kula dardaarmaynaa Sheekh Shariif soo celiyey. Maxaa jira dheh, 4 3 sano uu joogay, si fiican uu ula socday. Marka 40 sano dambe wax fiican uu samaynayaa.
Marka in uu wax qaban rabay hadda waa ogaanay, sababtoo ah waxaan aragnay wax soo 4 sano soo socday in wixiisi la baabi'iyo, wax fiican aan la samayn. Marka Sheekh Shariif anigu kuma dheeraanayo, waa howl badanna waa qabtay haddii Ilaah yiraahdo. Idinkana jaaliyadda Soomaalida ee Jidda waxaa la rabaa, marka waxaa loo baahan yahay waxyaabo badanaa jiro waddanka. Laba shay unbaa muhiim ah, labada shay aan idiin dardaarmaa bes: cadaalad iyo midnimo. Labadaas haddii la helo, Soomaali waa midoobaysaa, laakiin cadaalad iyo midnimo haddaan la helin, Soomaalinimo ma jirto.
Waxaanu yeerayaa siyaasi Injineer Maxamed Bayl.
والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne, waa ku soo dhaweynaya aad iyo aad, anagoo jaaliyadda ka mida ee Jidda, Sacuudi Carabiya oo dhan. Waxaanu nahay dad la socday wixii aad soo martay, wuxuu dalku soo maray. Anigu waxaan ka mid ahaa dowladdii kaa horreysay ee Cabdiqaasim. Meel baanu soo gaadhsiinay, waynu isu dhiibnay, laguma xamanay. Waxaananu filaynaa in aad masiirada dambe haddaad doonaysid inaad geshid ay tahay mid aan hawl yarayn. Dadka kugu boorinaya, dadka waa laga dhergaa, Soomaalidu way ka dherigtaa. Hawsha aad haysid adigoo ka haya odaynimo, wixii soo maray dusha ka ilaaliya ayaa ka guul weyn. Anigu sidaan is leeyahay. Waxaana wanaagsan in runta la isu sheego. Waxyaalihii aad soo martay, dadka Soomaaliyeed siday yihiin xumaantun bay aada u arkaan, wanaagga aada uma arkaan. Haddii Ilaahay kugu guuleeyona, haddii aad ku jirtid oo doonaysid inaad noqotid, anigu waxaanu kugu ballan qaadaynaa inaanu noqonno dad kaala shaqeeya dadka Soomaaliyeed in laysu keeno. Anigu waxaan ka soo jeedaa ama aanahay ama dadka Soomaaliyeed, waxaan ahay nin wakti aada u adag dalka inta uu isagu ka degan yahay uu joogaa go'aan qaatay, da'yara ku qaatay in Soomaalidu ay firidhkaa ay gashay ay ka soo noqoto.
Waxaanu yeerayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi.
Mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Doctor Warfaa, delegationka la socda oo dhan oo maanta marti noogu ah jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee dalka Sacuudi Carabiya marti noogu ah, oo halkaan ay fadhiyaan madaxweyne jaaliyadda Sacuudi Carabiya oo xoogsato ah, siyaasi leh, boqorro leh, wawarro leh, nabadoonno leh, ayaa halkan gacmo furan kugu soo dhaweynayso adiga iyo delegationkaada. Falyatafadal madaxweyne, oo kusoo dhaweynaynaa awal. Midda kale, anu war badan ma galaayo. Madaxweyne Shariif ammaan annaga ammaanaa ma soconayso. Madaxweyne Shariif asaa iska ammaanan, wuxuu soo qabtayna yar iyo weyn waa la wada ogyahay. Ani Muqdisho laba jeer aan uu tegey, wuxuu joogay oo uu madaxweyne noqday iyadoo madaxtooyada, guriga madaxtooyada dariishadiisa kuraastiisa gisaaska risaas ku daadanayso. Habeenii maalin uu socon jiray, madaxweyne ahay meel ahayn, kuwa tuutada watuu la socday, kuwa agoonta iyo kuwa soo qaxay oo beeraha oo bannaanka taagan oo habeenkii roobka muddaa intuu tuuto u gashto oo la hoya jiriyey. Waxaasoo dhan waa wada ognahay.
Waxaanu yeerayaa Jaylani Maxamed, Jaylani Maxamed.
Dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinku salaamay. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaheenna Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaahay baana mahad ku leh maanta inaan isqaabilno, iyo odayaasha halka isugu yimid, dhallinyarteenna, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan dhahayaa laba hadal oo muhiim noo ah, taasoon ulajeedadeeda ay tahay Soomaaliya Allah mideeyo, Soomaaliya Allah mideeyo. Hadda inaan ka faallayna maaha, laakiin Ilaahay waxaan kaaga tuugayaa ama aan ka rajaynayaa in aad ku soo noqotid Xilkii aad shalay qaaday ku ka weyn inaad maanta qaadid, ummaddana aad midaysid biidni illaahi tacaala. Mideen ka bacdin waxaan leeyahay in aad noqotid qof xaqa shalay waad ilaalisay, maanta inaad doortid. Waayo maalintii maxkamadda islaamka aad ahayd waxaad tiri gacanta tan midigtan waxaan ku hayaa kutubka Ilaahay, tan bidixdan waxaan ku hayaa qoriga. Waad ku guulaysatay heerka aad ku gaartay, waan ognahay.
Waxaan u yeerayaa Ugaas Maxamed Faarax.
Madaxweynaheennii horay madaxweynaha noogu ahaay, haddana aan isleenahay mustaqbal ahaan waa idii ahaan doona. Wuxuu noqon doona Ilaahay baa ku caalina, laakiin haddii Ilaahay ugu talagalay waa ku noqona, haddaan Alla ugu talagelinna ku noqon maayo. Qof waliba wixii Alla u katibay bay maraysaa. Laakiin waxaan leenahay Shariif Sheekh Axmed waa soo shaqeeyey, dhir buu u dhex seexday, libaaxaa uu cuni tegey, dhurwaabaa uu cuni tegey, saaruuqihii badda laga tuuri lahaa ayaa ku dhici lahaa. Anigu madaxweynihii hore dhihi maayo, madaxweynaha waa salaamaynaa, waa madaxweynahaynii, waana soo dhowaynaynaa. Shariif Sheekh Axmed, ku soo dhowaaw. Dadkan waa dadkii jaariyaddii Jidda ood madaxweynaha u ahayd, haddaan u noqon doonto haddii Alla idmo. Soomaalida jaariyaddaa meesha isagoo timid oo u soo dhow u timid inay Shariifka soo dhoweyso ama ay salaanto, xaqii aan uu nagu lahaayaan gudannay, wax nagu siyaadaa maahan. Ilaahay Shariifka meel abshirana hadda ha mariyo. Hadduu soo noqonaa ka maanici mayno, hadduu galaa election ka maanici mayno, wixii Ilaahay ugu talagalowna noqona. Soomaaliya waad ogtihiin, Soomaaliya waa baaba'santa. Soomaaliya afarta jaha laga haystaa, Soomaaliya dhibaatay ku jirtaa. Maanta magaceenna meeshuu maraa waad ogtihiin, nimay ka qarsoontahay intaanu kuma jiro. Anigu siyaasi maahay, markaan idila hadlaa maahayna nin siyaasi ana, anugu nin oday ahoo oday dhaqameed oo aan waxaa siyaasad shuqul ku lahayn ana maca daalik. Laakiin waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel xun bay ka deganaysaa. Soomaaliya Ilaahay gacanta ha qabto, Soomaaliya dhibka Allah ka saaro. Soomaaliya waa dhibaataysa, dhibka ha ka saaro. Faradullaynta habeenkii loo socda Allah naga qabto. Niman is aamino, waddanka aamino Allah ka dhigo. Hadday noora tahay iyo hadday koonfur tahay, dad isjeclaada Allah naga dhigo.
Waxaan u yeerayaa Wabar Cabdi Cumar Fadal.
Intan caawa halkan iskugu timid si ay u soo dhoweeyaan halyeygoodii taariikhda lahaa Muqdisho oo casirka laga kala xarooda ka suurtogeliyey in 9 saac habeennimo Muqdisho iyadoo aan bakooro la wadanin lagu maro. Isaga iyo raggii wakhtigaas la shaqaynayey waa wakhtiga taariikhda lahay maxaakimta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waan soo dhowaynaynaa, waanu ku salaamaynaa. Anigoo ku hadlaya magac oday dhaqameed deegaanka degmada Jidda, gobolkan Gharbiya, waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaan lala shaqaynin waa hal gacan oo aan sacbinaynin. Talada iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo ammaanka annaguna jira. Waa inaan ogaano hawsha in annaga noo taallo, ninkaa uu yahay nin noo haya tiimbara hawsha socodsiinta lagu ansixinayo oo keliya.
Waxaan u yeerayaa oo aan ku soo dhowaynayaa Malaaq Idris.
Laba kelmadood oo aniga aan ku arkay ayaa meeshaan ka jeedinaya. Labada kelmadood maxaa weeye? Markii oo Soomaali oo hogaami kooxeed ku jiran oo bacd haddaa wadato oo dharka lagaa siibayo amba bacdan lagu dilaayo iya waxuu qabtay maxaakimtii qabtay. Ilaahay guula si guula Ilaahay ka sii. Haddina mar labaad wuxuu u soo istaagay in uu qabto xukunkii, inuu qabto. Ilaahay ku guul siiyey, waa qabtay, meel fiican buu geeyey.
Soomaaliya dhexdeeda ma laisku dooran jirin, waxaa laisku dooran jiray Jabuuti iyo Kenya laisku dooran jiray. Soomaaliya mar masal asaga waxau Ilaahay oo waxaa fadligiisa oo ku naqatay oo madaxweyne isaga waddanka ku yahay in Soomaaliya dhexdeeda laiskugu doorto oo madaxweyne oo meesha ku naqday. Marka waxaa weeyaan Sheekh Shariif waa kula dardaarimaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hadda waxaa weeya inaa musharax tahay ayaa lanoo sheegay. Soomaaliya maanta waxay isku dhammeeyo haysaa qabiil iyo isku dhammeeyo haysaa. Dhibaatadana waxaa u keenay federaal wax la yidhaha dhibaatada u keenay.
Yeerayaa Xasan Cabdi Deeriye.
Ta kale waxaan leeyahay Sheekh Shariif waa madaxweynaheennii hore, waana madaxweynaheennii dambe. Ilaahayna waa ka rajaynayaa inuu ku guulaysto oo Ilaahay ku guuleeyo, isagoo maanta loo malayn karo inuu Soomaaliya dan u yahay, oy sababtu tahay Sheekh Shariif wuxuu ahaa, wuxuu dhihi jiray, anigu idaacadahan ka dhagaysan jiray, weli caawa ka hor ma hor istaagin, laakiin wuxuu odhan jiray wixii Soomaali wax u qabanayo haayada ah biduuni shuruud ha yimaadeen buu odhan jira. Rag cusub baa yimid oo yidhi inala soo mara maahana imaan maysaan. Horta waxaad ogaataan marka Sheekh Shariif nin Soomaali maanta dan u ah inuu yahay, nin Soomaali ka dhidhiyaya inuu ahaa, abaaraha nin ka shaqayn jiray inuu ahaa, ciyaalka iyo dadka barakacayaasha ah oo jooga meelaha barakacayaasha ninkii u tagi jiray oo haddii la war dadka ha loo gargaaro oran jiray buu ahaa. Dadka marka maanta joogu ugu fiican yahay waa ninkii Sheekh Shariif. Waxaa weeye waa nin maanta ku habboon, waa ninkii maxaakiimta aynu ogeyn waxyaabuhu ka sameeyey, nabadgelyadu ka qabtay, Soomaali siduu iskugu xiray. Waa ninkii aynu ogeyn oo haddii la kusoo ogol yahay dowladdii madax au madaxda ka ahaa Soomaali ugu wada adeegayay. Waxaan leeyahay ninkaa waa soo dhawaynaynaa, waana nin astaahila.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Brofesor Warfa. Falyatafadal professor.
Waa ku faraxsanahay caawa inaan halkan joogno. Waxaan ugu faraxsanahay waxaan maqlayo iyo waxaan arkayo. Waxaan arkayaa oon maqlayaa dad midaysan oo waddanka meel kasta ka yimid. Kolley ma gaadhaysaan magaalo Manchester la yidhaaho oo yacni nooc kastiba joogo oo Soomaali, xataa qaar aanan isku afahayn oo is afgaranayn baa isgarab fadhiya, isku dayaya inay isfahmaan. Wiil Saakow ka yimi iyo nin ka yimi Zaylac oona is afgaranayn baa haddana isgarab fadhiya oo doonaya inay isfahmaan. Waxaan yacni amaana bartuugaad tihiin ama waad barbar dhacaysaan. Marka aad baad u mahadsantihiin wada xidhnaashihiinna, isku imaatinkiinna, wada shaqayntiinna, isfahamkiinna, walaalnimadiinna, idinkoo magac kasta wata, magac kasta wata oo Soomaali leedahay. Uma soo kicin inaan nin khudbadeeyo. Waxaan u soo kacay oo qura inaan madaxweyne Sheekh Shariif ku soo dhoweeyo halkan. Aad baad u mahadsantihiin, madaxweyne.
Madaxweyne dacala.
Ducayo salaanho xog iyo difaacbaan kula dacala joognaa. Ducayo salaanho xog iyo difaacbaan kula dacala joognaa.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ku faraxsanahay kulankan. Aad iyo aad aan ugu mahadceliyaa jaaliyadda Sacuudiga kulankan qabaqaabadaysa iyo soo dhaweyntaba, ha noqdaano odayaasha dhaqanka, ha noqdaano culummada, ha noqdaano dadka professionalska ah iyo dhammaan meediyaha iyo dadka kaloo ka soo qayb galay. Fursad weyne iita anigana. Intaas markaan ka gudbo, kaftan yar ma furan yahay? Caawa markaan soo baxay waxaan isiri meeshaan dhul carbeedaa la joogaa, waxaa la joogaa dhulkii maxay ata barakaysnaay, ma qamiisaa qaadanaysaa mase waa ila fahamteen soo ma hadda? Intaas markii aan ka gudbo, Meeshaan waxaa u nimiday aniyo wafdiga ee la socdaba waxay ahaayeen casuumaad aan ka helnay madaxweynaha Bankiga Islaamka iyo cumro. Meeshaan haddii la imaanaya waa la socotay, waa un cumradan waa laga faa'iidaystaa, labadaasaa u imiday. Marka falilaahi alxamdu, labadiiba si wanaagsan kusoo dhammaadeen. Allah naga aqbalo cumrada iyo cibaadada kaleba dhammaanteen. Hawsha kalena waxay ahayd hawl ujeeddadeedu ay tahay Soomaaliya sidii maanta kaliya ma aha, mustaqbalka sidii wax looga qaba lahay, maadaama ay tahay xibin aasaaskii Bangiga Islaamka ama ururka Islaamka ku lahayd fikir badan, taasna meel fiican ay martay. Marka barnaamijkeenu marka sidaas oo ahay. Arrimaha kale waa arrimo mataqaanaa Soomaalida meelay joogaanba la socda oo aan ka harin. Warkaas ma la fahmo si aadan usii caddayna ya waadaxan ka dhigaa soo maa jayid. Waxaad la socotiin muddadii aniga xafiiskaan ka tegay wixii ka dambeeyey waxaan ka shaqaynayay mataqaanaa wax la yidhaha dib u heshiisiin, waxbarasho, caafimaad. Sababta igu kaliftana waxay ahaaday laba shay. Mid waxay ahayd waxaa ii soo baxday dalkan wuxuu u baahan yahay hoos in laga soo dhiso. Ummad walaalo ah, bahal ah, muslim ah, wax kala gaareen, wixii ka dhexeeyey dumeen, marka la rabo inay wax wada yeeshaan waxay u baahan tahay inay helaan gogol nabadeed, inay wada hadlaan, caloosha waxa ku jira bannaanka soo dhigaan, si walaalnimo wada hadlaan, kadibna wax ku heshiiyaan. Taas waxay abuuraysaa kalsooni, isjacayl iyo mustaqbal fiican ayay abuuraysaa. Waxaa soo dhacay dib u heshiisiino fara badan. Dib u heshiisiinada dhacaya waxay ahayn emergency, yacni dalkii vacuuma yimiday, dowladdaa loo baahan yahay, dadki waa inay wada fadhiistaan oo si deg deg u wada hadlaan, wax dhistaan. Waxaa keenaya caqliga bani aadamka. Laakiin weli ma dhicin dib u heshiisiin aan siyaasadu ku jirin oo ah ahalnimo iyo soomaalinimo iyo maxaa noo dhexeeyey, maxaa dhibahoo dhacay, see u xalinaa, ma dhicin. Fikraddaas intii aan meesha joogana waa igu dhalatay. Markaan bannaanka tagana waxaa ii soo baxday inay tahay aad iyo aad muhiim u tahay, gaar ahaan markaan tegay Maraykanka oo dad badan oo aqoon-yahan aan la kulmay. Sheekadani waxay ku soo dhammaatay qodobkaas inuu aada muhiim u yahay, weliba qodobka dib u heshiisiinta dadka dibadda jooga oo Maraykanka aan ku arkay aada ugu dheganay. Qodobka labaadna wuxuu ahay qodobka waxbarashada. Dadku haddaysan waxbaranin lama tartami karaan dadka lamidka ah. Marka weliba la yidhaha dadka Soomaaliyeed waxbarashadooda laba culaysaa soo waajahday. Midna waxay ahaaday inaan qof walba ama qoys walba uusan carruurtiisa waxbarasho gey karin. Midda labaadna waxay noqotay waxbarashada jirta inay tahay maxduud. Maxduud waxaan wadaa, yacni maanta hadda adduunka waxaa jira standard, standardkaas inaanan ka qayb geli karin dhammaanteenaa soo baxda. Marka ummad haddaa rabta inay tartanto waa inaad ka dhistaa dhinaca aqoonta. Markaad dadka heshiisiiso, waxbarashadooda hagaajiso, qodobka saddexaad wuxuu noqonaya inay isu gurmadaan, tii ay u wada dhasheen iyo tii islaamnimada inay isugu gurmadaan oo xoojinaysa kalsoonida. Waxaa imaanaysa markaas inay horumar samayn karaan, horumaraa imaanaya markaas. Taasaan ka shaqaynaynay oon muddo soo wadnay. Waa arrin mustaqbaliya. Dadka Soomaalida markay maqleenba arrimahaas waxay leeyiin, o haddeedaa wax walba lasoo wadaa. Laakiin sidaas ma ahayna, teenu waxay ahayd war mustaqbalka dalkan ha loo qorsheeyo. Annaga hadda waktigeennii iyo odayaashii naga horreeyey waxaa gaaray dhaawac. Marka waxaan uga tagnaa carruurteenna sidii oo kale, mase mustaqbal fiican aan u diyaarinaa? Qof walba carruurtiisa waa jecel yahay, sooma, inuu uga tago mustaqbal fiican. Marka aragtidu waxay tahay carruurteenna aan u diyaarino mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalkaas wanaagsan muxuu yahay?
Kalsooni dhexdooda ah, inay wax bartaan, inay iscaawiyaan. Markaas waxaa imaanaysa siyaasaddu inay hana qaadi karto. Laakiin dadaan isku ur ahayn, dadaan iscaawinaynin, dadaan waxbarashadii loo baahnaa heli karin, horumar ma samayn karaan. Inta aan ula nimid bangiga islaamkana intaasay ahayd. Taas waxaan u malaynaa in aada loo fahmay. Siyaasadda haddii laga hadlo, siyaasadda Soomaaliya wax laga dhamaado maaha. Waa qof la arkaba buug weynaa u yaalla. Laakiin waxaan rabaa in layla sugo, ma murashaxaan ah mase ma ihi, bal waktigeeda in layla sugo, ayadaan badheerayna aan lay qodqodinoon mataqaanaa afkaaga hori lay dhihin, afkaaga hori mataqaanin. Laakiin adiga waa fasaxan tihiin, fikirkiina dhiiba kartiin, taladiina dhiiba kartiin. Laakiin aniga waxaan isleeyahay qofka siyaasiga waxaa la rabaa yacni xilliga oo isleeyahay waa munaasab iyo meeshay munaasab ku tahayna wax ka sheego. Safarkaygu waa badan yahay, haddaa daa'ira meeshaan murashaxaan ahay, beri meel kalaan tiga murashaxaan ahay, yani waa lagu wareeraa, soo saas maaha. Marka waa mahadsantihiin. Taasna waxaan u malaynaya inaa ka qanacdeen. Waxaan usoo aadayaa marka jaaliyadda iyo runtii muhiimadda ay leedahay. Xogta aan helay waxaa ka mid ah jaaliyaddaanu inay ka mid tahay jaaliyadaha ugu horreeyey Soomaalida, yani meelihii ugu horreeyey Soomaalida ay yimaadaan inay ahaaday Sacuudiga, gaar ahaan Jidda. Waxyaabaha layla socodsiiyey waxaa ka mid ah inaysan lahayn iskuul jaaliyaddu oo ilmaha waxbarasho aysanaysa. Annagana maxaan ka hadlaynaa hadda? Waxbarasho. Kii gudaha jooga waxbarasho ma haysto, kii inta lagu dhalan waxbarasho ma haysto. Soo culeyskaas intee la egyahay? Waa weyn yihin. Haddaa iskaashatiin, safaaraddiyaa joogta, qunsuliyaddiyaa joogta, waxaan shaki iga jirin inaad heli kartiin iskuulle inaad aasaasatiin. Soomaaliduna waxyaabaha ay khatarta ku yihiin oo ay ku fiican yihiinba waxaa ka jira yani waxyaabahaas oo kale. Qof walba Soomaaliya maanta wuxuu dareemayaa in karaamadiisa ay dhaawacanta. Marka waxaan rabnaa in isbeddel fikir, ina bani aadamku marka uu rabo inuu wax sameeyo, marka hore waa in habku u fikiraya wax iska beddelaan. Waxaan rabnaa marka habkaan u fikirayna in wax iska beddelaan oo aan u fikirno sida hadda aan u fikirno si ka duwan, oo horumar aan ku gaari karno, magaceennii dhaawacmay inaan soo ceshano, aan ku yacni fikirkaas ay ka dhalan karto berrita waxaan ku faani karna inaan miiska soo saarno. Ummado badan ayaa waxay soo mareen dhibaatooyin kuwa aan marna lamid ah, waana ka gudbeen. Maxay uga gudbeen? Waxay uga gudbeen taladooda, waxay uga gudbeen wadajirkooda. Waxaa laga yaabaa marka lagu soo hordhigo oo miisaanka lasoo saaro inaad tiraa, o war kuwa annagaba ka roone. Inaad ka roonaato waxay u baahan tahay markhaati. Markhaatigaasuna wax kale maahee sida aan nahay inaan wax ka bedelno. Intii hadda hawshaan aan ku jirnay, waxyaabaha noo soo baxa waxaa ka mid ah shayga la yidhaha qabyaaladda. Waxa ugu daran oo dalkan baabi'iyey waa qabyaaladda. Qabyaaladaasna dadka caamada kuma jirto, waxaa ku shaqaysta dad yar oo kooban oo dana kale. Ayagaasaa markay rabaan isticmaala, markay rabaanna meel iska dhiga. Laakiin dadka intooda badan wax faa'iidaa u haysa ma leh. Qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu jeclaa lahay in soomaalinimadiisa uu ku sharfanaado. Soo sidaas maaha? Okay, dadku inay qabiil ka tagaan waxay u baahan tahay tilaabo camali ah, tilaabo waaqici ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inay dhismaan institutionno dadka cadaalad u sameeyo, qof la arkaba wuxuu u baahan yahay oo u baahan yahay oo ka heli karo. Taasna kuma imaanayso sida hadda xaalkeenu yahay. Waxay ku imaanaysaa inaan ka fikirno sida aan u fikir, inaan u fikirno sida aan u fikirayno si ka duwan. Institution in la dhisana waa wax dhib badan, laakiin waxaan rabaa inaan hal nuqto oo muhiima sheego. Dadka Soomaaliya waa dad Ilaahay nicmooyin fara badan oon la koobi karin oo siiyey, laakiin inaan ka faa'iidaysano oo awoodda Ilaahayna siiye aan ka faa'iidaysano, Allahna tuso.
Nicmooyinkaas waxaa ka mid ah hadday damcaan inay wax sameeyaan, waa dad deg deg wax ku samayn kara. Marka dariiqaan dhammaynay waa meesha ugu dambaysaan joognaa. Hadda waa arkayseen odayaasha halkaan mataqaanaa ka hadlay, yani hadalka iyagaa dhameeyey, hadal damboo laga daba yiraa ma jiro. Laakiin ma dariiqii aan kusii soconayna mase waa bedelaynaa? Inaan bedelnay u baahanta. Sababtuna waalidka mathalan awowgaaga labaad noloshii oo ku qanacsanay maanta ma ku qanacsantahay? Qofkee ku qanacsan? May kuma qanacsanid. Waxaa umaleyn nin la arko baabuur yar rabaa inuu wato, guri inuu leeyahay, telefishin inuu yaalo, soo sidaas maa sabeenad ka sheegan. Awowgaagii labaad ama saddexaad waxaas dhan un baahneen. Hadduu beer yar helo, xoogaa geela ama lo-ah ama ari ah, wax yaraa ku filna. Adi wax yar kuguma filna. Maalin walba waxaa rabtaa bahal dhiga yaryar inaad tirisid, asaga shaqadiisa ma ahayn. Ayib, see rabtaa marka noloshaas adoo ku fikiraa sidii awowgaagii saddexaad inaad ku gaartid? Dhinacaas waa aragtaa inay mustaxiil tahay. Ayib, waxaa u baahan tahay marka macnaheedu waxa waaye Soomaali o dhan aa u baahan tahay. Haddii mathalan ani hadda macalliniman waa kasoo shaqeeye, waxaan jeclaan lahay Soomaalidoo dhan inay arday noqdaan. Mase waxa ay leedihin maya, qolada yani qaraabada kulaha kaliya waxbar, saas suuragal ma noqonaysa? Nin kastoo Soomaaliya kii ganacsi ku jiro wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa ganacsigaygu meel walba inuu gaaro. Fikirka dhinacaas waa iska bedelay, dhinaca ganacsiga, soo sidaas maaha. Laakiin dhinacyada kale inuu iska bedela rabaa. Clientiga waa inaan badinaa. Clientiga inaan badina waxay u baahan tahay kalsooni iyo waxay u baahan tahay gacmo isqabsi ayay u baahan tahay. Marka taas waxaan u malaynaya idan inay cadda. Waxaan rabaa inaan usoo laabto dadka dibadda jooga oo Soomaalida ah, maxaa habboon inay sameeyaan? Waxaan isleeyahay siyaasadda sida badan ayadaaba waxaan ducaysnay inay taan u malaynaa ra'yigu isuguma soo aruuro. Marka ma ka fikiri karnaa waxa ra'yiga isugu soo aruuri karo? Soomaalidu aakhiradana aaday u jecel yihiin, yani aakhiro in la jeclaadana haddee diinteena nafaraysa oo loo shaqaysto, macnaha sidaas aan wadaa. Masaa-isha hadda aan sheegnoo kale, mathalan dadka in la heshiisiiyo, waa aragteen diinta Islaamka waxay siday uga hadlayso: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun, iyo aayado kaloo badan. Waa hal qodob oo inaan wax ku bixina ay tahay. Qodobka labaad oo inaan sheegaynana waxbarashada, yani dadka inaan wax barno, dadka inaan wax barno si ay isu bedelaan oo mustaqbal fiican ay u yeeshaan. Yacni waxyaaba aan siyaasad ahayn laakiin dadki wax u taraayo in dadku ay isugu yimaadaan. Markay isu yimaadaana dadku ay isbartaan oo ay isla howlgalaan, waxaa fududaanaysa inay waxyaabaha adag ka hadlaan. Laakiin annaga waxaan jecelnahay waxa ugu dhibka badan inaan ka bilaabno. Waxa ugu dhibka badan waxa waaye siyaasadda. Marka waxaan dhihi lahay dadka qurbaha jooga, yacni saddexdan shay oo aan soo sheegnay, dib u heshiisiinta, waxbarashada iyo caafimaadka, saddexdaas shay aan culays saarno. Qodobka caafimaadkaan rabaa inaan wax yar sii ballaariyo. Dalka gudihiisa dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah adeegii caafimaadka ma wanaagsana, awood uma laha khidmadii loo baahnaa dadka inuu gaarsiiyo. Haddana waxaan leenahay intaasoo wiil iyo gabdhood oo wax ku bartay dibadda oo diyaar u ah inay shaqeeyaan. Inaan is abaabulno oon gaar ahaan haweenka umusha ama uurka leh iyo carruurta ay dhalaayaan aan gaarsiino waxyaabaha lagama maarmaanka u ah adduunya aakhiraba waa noo fiicanta. Waxayna muujinaysaa inaan nahay dad wax garta. Dad wax garta waxaa lagu gartaa dadka tabaalaysan ee u baahan ayay gacan siiyaan. Laakiin hadday sheekadu noqoto aniga tayda waa xallisantaha, mid kalena waxba igama gelin, wax garadnimo ma aha taas. Marka jazaakum Allahu khayran. Warkaygii waxaan rabaa meeshaas inaan kusoo gebagabeeyo. Aada waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa barnaamijka idiin soo saaray, Cilmoge ayaa farsameynaya. Inta barnaamijkan mid lamida aan dib ugu kulmi doonno, waa dhammaantay oo isku duuban idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo u dhagalugnaashaha barnaamijka.